Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir kusii sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo maalmahan booqasho ku joogay Puntland. Sagootinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale ka qayb galayay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, golayaasha dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe. Kulamo maalmo qaatay ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ku dhex marayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadan ayaa ilaa hadda wax natiijo ah oo la taaban karo kasoo bixin marka laga reebo qoraal kooban oo habeen ka hor kasoo baxay Villa Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.